Waxaa jira acmaal saalixa ah oo maalmahan si gaara haddana ugu soo arooray. Waxaa ka mid a in la soomo sagaalka maaline hore. Maanta 10aad waa ciid, ayada soon ma ansaxayo, laakiin sagaalkaba waa in la soomo. Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i waxay ka wariyeen Xafsa binti Cumar, ummi lmu'miniin, sawjadii nabigeenna sala allahu calayh wasalam, inay tidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana laa yadacu siyaama Caashuuraa waalcashri wa alaaati ayaamin min kulli shahrin. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam kama tegi jirin yowmu Caashuuraa inuu soomo, 10kan maalin oo bisha Dilxija u horaydana uu soomo. 10ka waxaa loola jeedaa sagaalka ee ciidda lama soomo. Bil walbana saddex inuu ka soomo kama tegi jirin. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Nasaa'iga. Maxamed Ibnu Siriin waa imaamkii weynaayo taabiciga ahaa, iyo Qataada waxay yidhaahdeen sawmu kulli yowmin min alcashri yacdilu sanatan. 10kaas maalin waa sagaal inta la soomaa, maalin kasta soonkeedu hal sano u dhikan maa. Hal maalin haddaad ka hesho waa liibaantay, hal sano u dhikan maa. Ibnu Naasiruddiin ayaa ku sheegay Majlisu Fadli Yowmi Carafa wamaa yatacallaqu bihi, risaaladaas ayuu ku sheegay.